Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qunahi galabta waxaan ku dul istaagi doonaa Soomaalida wax ku amaadaa caana ninkii soo lisay la garanayo, ninkii rabaa ha sheegto. Soomaali waxay ku guulaysatay ka mid noqoshada guddiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, balse dad aan shaqadaas qaban ayaa ku faanayay. Maamaa kalaa waxay odhanaysaa: nin karmeed dhaxalka uu reebo dhagarqabaa ku faana. Xasan iyo tiimkiisii waxaanu soo dhicinay guddiga joogtada ah. Ilaahay baad been u sheegteen, Ilaahay baad been u sheegteen. Wax kastana markhaanti bay leeyihiin iyo marag. Xasanow, dhegayso faylkan maalinta lagu wareejinayay, si fiican dhagahaga u fur.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga
Nin baa laga sheegay maanaa waa miscadeen baa laga heesayaa. Intaa keliya maaha, intaa keliya maaha. Suga, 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 ha degdeginina. Xukuumadda ama madaxweynihii horaan u aqoonsanahay anigu iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanaa dayn cafin, ayadana faylkeeda oo dhammaaday ayaa gacanta laga saaray. Waxa uu ku faanaa cunaqabataynta hubka inuu Soomaaliya ka qaaday, ayadana faylkeeda oo dhammaystiran baa gacanta laga saaray oo la yidhi wax u dhiban ma jiraan. Xasanow, intaa waxaa sii dheer oo faylka maalinta lagu dhiibayey ciidanka Eritrea oo 5000 ahaa oo la tababaray oo bad iyo berri military force loo tababaray oo gacanta lagaa saaray oo isla maalmihiiba aad dalka kusoo ceshatay, maantana aad halka hayn hal. Hadda waa qof, hadda waa shaksi adigu aad gacantaada ku birbiraysay, waa ku birbiraysay, mindidaa ka asas, birtaad ka asas. Waxaa ku faani kara waxaan haddii wax yar oo yaxyaxa idinku jiro inaad la soo istaagto aad tidhahdaan waxaa rabay xalay oo kale media aad soo istaagtaan aad tidhahdaan: "Madaxweyne Farmaajow, buuggii ama faylkii aa noo dhiibtay run buu noqday." Inaad tidhahdaan run buu noqday oo amadda aad tidhahdaan Farmaajo run buu noo sheegayey oo faylkii Qaramada Midoobey u geeyey way hirgashay, oo dayn cafintuu ii dhiibay way hirgashay, cunaqabatayntii hubku way hirgashay, Farmaajo waa mahadsan yahay, wax run ahayd wuxuu noo sheegay iyo faylkuu noo dhiibay. Intaasaa la rabay inaad bulshada u sheegtaan, bal lama rabin inaad tidhaahdaan birmada Xasan Shiikh cunaqabatayntii buu qaaday, birmada Xasan Shiikh. Lama rabin. Waa kanaa markuu kugu wareejinayay cunaqabataynta hubka inuu dhammaystiray, sidoo kale uu kugu wareejinayay dayn cafinta oo afar marxaladood madhah, afar marxaladood oo jaranjara a madhah, afartiina inuu ka gudbiyey oo aan wax checkpointi u dhimanayn ee in go'aankii lagu dhawaaqo ay u dhiman tahay. Waa tanaa maalintaasna isxasuusta. Maa beenisaan faylkaa la wareegteene waa beentaa, waxbaa dhiman, annagaa dhammaystirayna maa tidhaahdaan? Remember, ayadana waxaan caddayn lahayn baa iga reeban yihiin. Dhegeyso.
Aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda World Bank iyo IMF-ka. Annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne waxaan ku leeyahay sharciyadii lagugu doortay iyo dastuurka adaa jabiyey. Xaqaa noo siinaya madaxweynihii hore inaan ku nidhaho madaxweynihii hore Xasanow, haddaba waxaa jirta waxaad adigu qabatay oo lagugu xasuusan karo. Maaha inaan kaa xaqdiyo, oday Soomaaliyeed baata. Waxaad qabatay oo lagugu xasuusan karaa jira. Yaa u qabatay marka? Yaa u qabatay wey? Qofkaa kasuu qabo. Haddaa Eritrea wax u qabatid, haddaa Zimbabwe wax u qabatid, haddaa haddii Alla kuu roo yahay aniga reerkayga wax u qabatid, dee waa waxqabad, waa in la sheegaa. Waa hee, waa in la sheegaa. Yaa wax u qabatay marka? Waan kugu hambalyeynaya. Reerkaa ka dhalatay Wacays. Waxaad wax u qabatay reerkaa ka dhalatay Abgaal. Waxaad u qabatay oo kaloo sii weyn inaad tidhaahid qof aan reerka yaga ahayn Muqdisho kama qadin karo. Waxqabadkaaga maxaa ugu weyn oo dhalinyarada reerkaagu ku faanaan mataqaana? Oo iska daa wax kale, dhalinyarada aan siyaasad iyo waxaa shaqadooda ahayn iyo tiktokarada ah, waxqabadkaaga ku faanaan. Waxqabadkaa u qabatay reerkaaga bay ku faanaan, lama qarsadaan. Waxay u qabaan wax hero ah oo lagu faani karo. Uma arkaan wax macnaha caya, uma arkaan wax hero u arkaan. Waa kana dhalinyarada waxaa reerkaaga u qabatay ayaa ku faanaya, waa familigaaga. Ila dhegeyso.
Waa kuma gudoomiyaha gobolka Banaadir?
Waa Abgaal.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sido?
Waa Abgaal.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka cirka?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka ilaalada munishiibiyo?
Waa Abgaal.
Taliya ku-xigeenka hay'adda sirdoonka NISA?
Waa Abgaal.
Taliyaha NISA ee alboorka Aadan Cadde?
Waa Abgaal.
Agaasimaha guud ee duulista hawada?
Waa Abgaal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka?
Waa Abgaal.
Agaasimaha hay'adda Tubsan?
Waa Abgaal.
Agaasimaha hay'adda masiibooyinka?
Waa Abgaal.
Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada qaranka?
Waa Abgaal.
Agaasimaha macadka wasaaradda caafimaadka?
Waa Abgaal.
La taliyaha MD qolqolka hubka?
Waa Abgaal.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya?
Waa Abgaal.
Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti?
Waa Abgaal.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda?
Waa Abgaal.
Magaala.
Marnaba ma aha waxqabadkaasi mid lagaa ankiri kara maaha. Hadduu Wacaysle yahay ina Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qabatay jiraan, waa bini aadam Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliyeed, waa in lagu sheegaa. Laakiin Soomaali maxay kaa dhexaysaa? Waxba kaa dhexay mayso. Hantidii dadweynahaad boobtay oo reerkaaga u boobtay, dhulkii waxaad boobtay dowladda oo reerkaaga u boobtay, safaaradihii baa gadatay oo naftaada u gadatay. Ayax baad noqotay waxba ka tegey, ayax aan waxba ka tegey. Kelmad baan ku xasuusinaya, hal kelmad baan ku xasuusinaya. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee xilka kuu dhiibay, maalintii kelmad buu ku yidhi asagoo ku dhaga hadlaya: 5 sano aad xukunka horay u haysay, dhulkii iyo hantidii aad gadatay asagoo ku xasuusinaya ayuu faylasha wuxuu kugu yidhi: "Madaxweyne, 5 sano aan xilka hayay hal dhul dowladeed ma gadan, qof ruqsad dhul uma siin, beeshayda ma siin, taada ma siin, beel kale ma siin. Hantidii dowladda oo intaad ii dhiibtay sideeda iyadoo ah faylkeeda igala wareeg." Macnaha midhaamaada garan markaas ma aadan dareemi karin hadalka uu ku leeyahay culayskiisa. Tuug ma ahayn gadaasha dhula lama gadan, tuuganimo adaa ugu dambeeyey. Tuug ma ahayn gadaashaa dhul lama gadan, wax lama xaraashan, xero dowladeed ma bixin. Waan rajaynayaa buu ku yidhi inaad 5-tii sano oo anigu aan fadhiyay wax iga baratid oo hantida dadweynaha iyo qoyskaaga kala celisid. Waatana ayaduna hadalkaas hadduu maalintaa ku geli lahaa, haddii iyadoo damiira aad leedahay, kelmadahaani way ku damqi lahaayeen, markaasaa ka digtoonaan lahayd tuuganimo. Laakiin damiirkeed marihid. Dhegayso ayadana, waatana kelmadda.
Aan soo celinay hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Xasanow, madaxweynihii horow, kasoo gudub waxaasoo dhan. Waxaad cuni kadhay cuntay, xaabsatay, qarramsatay, la kuftay, dig waxa adiga iyo tiimkaagu ayax baati. Maxaan maanta sugaynaa marka? Maanta maxaa taagan maanta? Markaan ku leeyahay waa now, now, 7-dii Juun baan joognaa 2024. Waa maanta, Halkaan aad arkaysaan, muuqaalka arkaysaan, Gaza maaha, Xalabna maaha, halkaani waa Muqdisho, waa suuqii Bacadlaha. Waxaa lagu wareejiyey oo la siiyey Gabayre oo ah nin Wacaysle ah, guddoomiyaha rugta ganacsigana ahaa oo Wacaysle ah ayuu siiyey, ku wareejiyey. Waaka cagaf baa la geliyey, dabaqyo waaweyn. Gabayre iyo waxaa sheerku ama daale, dabaqyo bareefada laga dhisanaya oo Wacays la leeyihiin. Yaa laga rarayaa markaas? Waxaa laga wareejiyey oo xoog looga rarayaa Habargidir. Ninkaas meesha wareejiyey ee 30kii sano Soomaaliya bursaneed gacanta ku hayay waa nin Saleebaana. 10 10 lagama siin, 10 10 lagama siin. Dacisku yeeriyey, daciska odagaasa hayay meesha sawirkiisa. Halkaa waata cagafka lala galay waa maanta 7dii Juun. Marka madaxweynihii horow, wax lagaa dhaxlo keen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan, sidaan horey kugu sheegay, nin karmeed dhaxalku reebo, nin karmeed dhaxalku reebo dhagarqabaa sheegta. Dayn baan cafinay, intaasba iyadoo la soo dhameeyey, hawshoodu dhammaatay, ayaa gacanta lagaa saaray. Ciidan tababaran baa lagu dhiibay, argixisaan la dagaalamaya, argixisaan la dagaalamaya sameeye maanta meeye birmada hada sheekh dal xoreeye, xagee xoreysan? Mategi kadhaa maanta Masi Caliguud? Mategi kadha Ceeldheer? Mategi kadha dhulka Abgaal? Mategi kadha? Maya, maya. Ceeldheera haysta, ina Diiriya haysta, Fuaad Shungole baa ka taliya. Dib baa la haysta. Ciidankii lagu dhiibay, ciidankii garaamkoodii baad cunta. Maraykanku kuu siinayay garaamka, garaamkaad ka cunta, waa kaa joojiyo, ku iga tag, iimaanka Allah kaa qaaday oo xaafadaada lagu cunay digirtii ciidanka, digirtii ciidanka baxsan wey. Allah waa beerka u dhimay. Imaaraadkuu tababarka siinayay, mushaarka acbaa ka siisa, asna waa fakar. Madaxweyne, maxaa lagu xasuusanaya? Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegaya waxa lagu xasuusanaya. Kow, markii tuug la qoro, tuug waa kelmad Soomaaliya, waa thief Ingiriis ahaan. Tuug markii la qoro, Google lagu qoro, in aan ku faani karno tuugga ugu weyn, tuugga ugu weyn, ugu lajinsan adduunka, inaad booskiisa noo gelaysid, waa ku faani karnaa. Wax qabad, sababta adduunku tartan baa la galaa, xumaan iyo sabab baa loo galaa. Kuwa maarata hadda filmaanta la yidhahda muxuu ahaa, waxyaalaha fisqiga iyo u tartama, kuwaa bilada ku qaata filmaanta galmada iyo waxaa la samaynayo, naagayna baa u tartama oo bilada ku qaata. Marka xumaan iyo samaan adduunka loo tartamaa. Xumaan samaan haddaan kaa weynay waa important bay noo tahay, waan ku faani karnaa xumaantaada. Markii tuug la qoro, in sawirkaa uu noo soo baxayo, waan dhihi karno, "Yes, guul madaxweynaha iyaga tuug, madaxweyne u tuugsan adduunkaan leedahay." Markii la yidhaahdo boob iyo haddii Alla ku rooyahay musuq iyo hoog iyo ba iyo gaajo la yidhahdo, baahi, in lambarkaagu dhac madax sawirkaagu soo baxayo, aan dhihi karno, "Yes, waa guulaysan." Haddaa samaan weynin, xumaantaba ku guulayso. Waa xaajo inaan dhinacna aadin baa daran. Xagga labada daawo ku darabiya saxrin meel Cabdiyow xaluuska ugu dilaa waa xumaaday xal uma xadaas gabay markaa xafiirtay xinaadiyadii kula sinaa. Markaa xogta tagay xadka qabada, niman baa gurtoo soo xakaabsada, niman baa xijiga beerka dhiga xananka dayreed, niman baa diyaaradaha duuliya xiima sumadaas, niman baa xabaalaha qoda oo xaarka iibsada oo kuwa suuliyaasha qoda. Xag un labada daaro ku dar mid ku daran biyaha saxkabin meel. Marka daarta wanaagga iyo waxqabsiga haddaanu ka harno, aad nala hadhay, taasiba marka taasiba waxqabad bay noqotay. Congratulation baan leenahay. Haddaan musuqa gallay, haddaan tuugada gallay, haddaan madaxweyne ugu baahida badnaa haddaan gallay, haddii aan gallay iskoorka familiga keliya ama madaxweynaha keliya aan dhargayn, haddaanu gallay madaxweynihii ugu qabiilisanaa oo ugu shakhsiyadda xumaa oo Soomaali kala reebay oo reerkiisa kala reebay oo Hawiye kala reebay oo haddii Alla ku rooyahay iska daa Hawiye, Hiraab kala reebay oo Mundulood kala reebay oo Abgaal kala reebay madax.